Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale waa inay caafimaad qabaa. Nimco iyo naxariis ayaan dareemaynaa. Gurigii wuxuu ila gala maalinta sideedaad, Arbacada maanta, Arbacadeeda kalaan soo noqday. Intaas gurigaas ayaan howlka haya. Maanta albaabadan iskugu xiray, jirkeyga waaba shanqaraba, maskaxdii qaraxday, waan daalay. Kabacdina magaalada ayaan aaday, waxyar shopping ayaan soo samaystay, Starbucksna waan tego, cafe ayaan kasoo cabay. Maanta saaka markaan baxaya, qasadkaygu wuxuu ahaa waxaan lasoo kulmay kalkaalisooda maqaarka baratay, kalkaalisa maqaar, laakiin hadda dhakhtarka maqaarka noqon rabta ee barato, saacadana ka shaqeyso ayaan ballanka qabsaday. Waa aan lasoo kulmay, waxaana soo weydiiyey wejigan problemka ka jiro. Sababta waxay tahay, gabdho, wejigayga aad iyo aad ayaan ugu stressay, aad iyo aad ayaana qarash badan u geliyay. Haddaba soo dhawaada, koob shaaxa oo sokorta ku yartaana soo qaado. Warbaryahan kafee ayaan barta aniga, kafeeyga madoobaa oo sokor la-aana oo wax yaroo caano lagu daray ayaan bartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada. Waxaan iga soo dhex salaama qolkayga xaafiiska oo aan ugu talagalay mataqaana YouTube-ka iyo bahdeyda igu xiran, qeybna aan ugu talagalay inaan boorsooyinkayga, cabaayadahayga dulmanaa aan surto. Haddaba soo dhawaaw, muuqaalka like-tiisana noo saar. Soo dhawaa. Haddii fin ku dhibay ayaan maanta rabaa, ama wejigu ku kululaado, ku kadeedo sababta. Haddaba gabadhii markaan la kulmay oon la fariistay, horta gabadhu maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allahna waa eriye. Laba gabdhood ayay ahaayeen, way la soo fariisteen, warqaday soo baxsadeen, wejigayga ayaa la fiiriyey. Waxaan ku irta markii ugu horreyda, maasha Allah, maqaarkiina iyo dhaldhalaalkiina mootalabad. Maanta waxaan soo gatay katiinadaas mujeediin ayaan soo gatay. Tan anaa haystay, silisey anaa haystay, horaan u lahaa siliskayga caadiga ahaa, wadnahaas yarkaaho ku dheganaa ur igu dheganaa anaa leh. Laakiin tan because magaca Kaamila igu jira katiinadan, tanaan soo gata maanta. Warsame ayaan kasoo gaday, dukaan Norwegia. Waa dahabka oo gaalada oo cad, 17 miya horta mise 15, maaqaan, oo lasoo raqiisyo ahaa. Maasha Allah, iska soo qaatay. Marka katiinada Kaamila ma sidana, siliska bisaan sitay, kabacdina tanaan qooris ka soo gashtay. Aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadna waa uga hela. Gabdhihii markaan la fariistay waxaan ku yidhi, waa waree, war wejigeena qurux badanaa, maasha Allah, Allah inii siiyaaday. Waa igu qosleen, waxay ku dhaheen maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdii saas ayay ii fiirisay. Marka labada gabdhood waxay ka shaqeeyaan dukaanka Lakikis ay ka shaqeeyaan, laakiin waxay haystaan waqtiyo ayaga u gooniya oo dukaankana loogu tegi karo, caadina loola hadli karo. Inkastay dhaheen inta summerka ayaan ka shaqaysanaynay oo mataqaanaa jaamacadda gurigeedii waxaas iskaga bixina. Cabaaran gabdhihii la sheekaysta, waa isfahmday. Anigu Xamdi war badanaa leedhahay, aadaan u fahmay. Soo marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhihii waxay dhaheen wejigaaga saddex waxyaalood ayaa ka qaldan, saddex waxyaalood ayaa ka qaldan. Okay, saddexda ka qaldan maxay tahay? Waxay ugu dhaheen halkan saa ujeediin midday finankaas siriiska iga soo baxo halkaana igu dhaheen intaas waa inta finanku iga dhibay, macasha hageyn, macasha male, laakiin intaas garka eh. Waxay igu dhaheen wejigaaga wuxuu sababsaday laba wax: cunto aad cuntida energy ku tahay, waa inaad soo baartid oo dhakhtarkaa beri lee diray, kow. Labana waxay igu dhaheen calooshaada ayaa problemka jiraa oo caloosha ku taagan. Marka calooshaada maadaama ay ku taagan tahay, bacteriana aan Soomaaliyan kasoo qaado, waaba u sheegaba, bacteriana kugu dhacday, calooshuna ay ku taagan tahay, cudur oo dhanba waa calooshee, calooshaada ayaa problemka taagan yahay. Taas ayaa waxay keenaysaa, igu dhaheen, finanka yaryar inta kaaga soo baxayo, halkaas xabo hadda aragtiin iyo hal kaloo inta ah iyo garka, waxaa keenayo calooshaada inuu problem ka jiro ayay cadaynaysaa, waa kow. Labo, waxaa kale cadaynaysaa, igu dhaheen, garka. Marka intaan keliya aan ka hadalnana, cunto aad cuntid ee gurigaaga taalla ee aad ku fiican tahay daldalkeeda ayaad waxaad ku tahay, gabaryahay, energy. Marka maadaama energy ku tahay, waa inaad iska ogaatid cuntadaasu cuntada ay tahay. Marka dhakhtarkaaga tag ee soo baar. Tan kalena waa calooshaada, waa inaad ayadun dhakhtarkaada ku noqotay ood ogaatay inay bakteeriyada lagaa daaweeyey ee kugu soo noqotay ee aad Soomaaliga keensatay, bakteriyan Soomaaliga kasoo qaada waaye, aad kugu soo noqotay. Calooshaadana waxay igu dhaheen waa inaad bixisaa oo aad calooshaada u bixisaa, biyo badanna cabtaa, tareenaysaa, cuntooyinka jilecsana caloosha bixiyana aad cuntaa, bakteriyan aad soo fiirsa. Labadaas dhakhtarka la aad.
Tan kaloo saddexaad igu dheheen oo aan u jeedna wejigaaga meeshaan yar ee foolka ah waxaa iga soo baxa finan, laakiin ma finan badna. Finanka ugu daran meesha iga haystaan waa intaana iga haystaan, oo haddana hal masba saddexaa soo baxay, way reysaan, saddex kalaa soo baxay. Hadda marka waxay bilaabeen inay ugu madoobaadaan. Marka meeshaan korana waxay igu dhaheen oo sujuudeyda ahna waxay igu tiri waxay ka hadlaysaa hormones, hormoonkaaga ayaa balansigiisa waxyar ka qaldan yihiin, laakiin ma badno. Waa u sheegay, waxaan ku hormoonkeyga waa la baaray, hormoonkeygu ma wada qaldana, wax yar ayaa ka qaldan. Dumarka dhanna waaye. Marka caadadu ii soo socotana finankan ama waan yeeshaa ama marka qubaystaan yeeshaa. Waa okay igu dheheen, taas wax weyn maaha, waa waxay dhaheen yarro iska ba'ay. Laakiin problemka bartaan ka jiraaho waa calooshaada iyo cuntada. Siiba cuntada waxaa ka darana igu dheheen calooshaada ayaa problemka jira, calooshaada ayaa cadaynaysa. Haddaba laba wax dhakhtarka ayaa la igugu diray: inaan bacteria soo baaro iyo inaan cuntada iska soo baaro. Okay, caloosheeda inaan bixiyana, inaan cuntooyinka jilicsan cuno, biyo badan oo intasoo liitarna aan maalintii cabo, ugu yaraan maalintii aan laba mar musqusha galo ayay igula soo taliyeen. Tan kale isoo siiyeen, waxaa kaloo soo siiyeen, waxay igula soo taliyeen kan. Waxay ugu dhaheen habeenkii markaad seexanaysid iyo subaxiiba waa inaad wejigaaga masaajeysaa. Wejigaaga waa inaad masaajeysaa sidii saliidda wejigaagu ay balance u yeelato. Sababta wejigaaga waxay dhaheen oo finanka badan uga soo baxayaan ama bili aadankoo dhan, ama wejiga qaleel lahaw ama weji fiican lahaw, wejigaaga waa inaad masaajeysid siduu balansigiisa saliiddu uu u saxmo. Marka wejigaaga inta waxay ka bilaabda, waxay ugu dhaheen zaan u masaajey, intana zaas u masaajey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kikiska ayaan kasoo gatay, asagaa ugu fiican. Soo waa kaasaa. Kan waxaa waaye, kanna waa intaa, waana qabow dhagax ah. Habeenka TV-gaaga markaa daawanaysa masaajey ugu dheheen. Waxaa kaloon kasoo gaday kan hadiye igu soo siiyeen, haween maaha. Waxaan kasoo gatay serum ay aad iyo aad iigu ammaanta gabadhu oo Ordinary ah. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, Ordinary waaye, aad iyo aad u fiicantahay igu tiraahday. Wejigaaga mariyo igu tiri habeenkii iyo subaxii. Waayo waxay igu tiri serumka wejiga in la mariyo waxay u baahan tahay in kareem wejiga la mariyo. Kow, bahal guriga ii taalo shaambaha irwaan haystaa igu tiri perfect kugu tiri, igu tiri ku dhaq wejiga. Kabacdi waxaad marinaysaa igu tiri scrub yar oo isna ii yaalo. Scrubka markaa maraysa kadib ayaad haddana waxaad marinaysaa igu tiraahday serumkan. Kabacdi markaa serumka marisid ayaad waxaad marinaysaa, may waa iga qalda, sorry, kaasnana ku dhaqo. Kadib waxaan marin doonaa halkaa maskayaala iigu soo shubtay, igu tiri soo baraawi wejigaas ku noqdo. Wejigan bahadna lagu sameynaa ama mataqaana waxaa u bilaabanaya process dheer. Soo maskaas isoo siisay waa maska dhuxul iyo kafe wax laga sameeyey. Waxay igu tiri mari, 10 daqiiqa kadib ka dhaq. Markaad ka dhaqdid serumkan mari, markaad marisid kan dhaq. Shan waxyaalo oo laba kamid aan guriga ku haysto ayay iisoo qortay. Haddaba product waxaa jiro ay aad iyo aad iigu ammaantay oo igu tiri ka ayada ahaan, maadaama ay tahay dhaqaarka ay baratay, dhaqtar maqaarna ay sanad dambe noqon rabto, ay isticmaasho. Asaga kareemkiisii marka ii keentay, waxay igu tiri soo baraawey intaan. Marka hal week ayaa laygu yiri soo baraawey iyo laba xabo guriga ii taalo waa soo qabana, sugo aynu tusaya labadaba. Saa ujeediinba waatan horta maarkada taas waaye. Waxaa la kale kala Rensa la dhahaa, Baariisa lagu sameeyey. Soo maskan hore aan u haysta waxyara igu jira inuu isaan u dhamaaday maba aan ogeyn, iska soo gadanaa, laakiin waa soo gadanaa. Kan waaye iyo labadan geed oo Kikiska dukaanka la uu sameeyey. Kanaan ku dhaqay kow, si fiican ugu dhaqay, aad u anfacay. Kabacdina biyahan waxaa waaye toner, kanaa ku dhaqday igu tiri. Marka kabacdi haddana kanaa marinaysaa, waa ka dhaqaya si fiican. Waxay labadoodu markay is helaan wejiga u nadiifiyaan. Kabacdi waxaa marinaya igu tiri tonerkan, asagoo weli kaa qoyan ayaa serumkan Ordinarykaa marinaya. Kabacdi ayaad kareemka dhex marinaya, labadan dhexdoodana kan ayaad marinaya. Waa wax tiraba inta ayaa leesoo qoray waxyaalaha wejigay ka qaldan ay dhibaatada igu hayaan. Waxaan kaloo weydiiyey su-aal, waxaa idhaahday wejigaygu wuu kululaadaa, maxaa keena wejigu inuu kululaado? Waxay tiri wejigu markuu kululaado waa markuu wejigu jiran yahay oo cudur qabo, xanuunsan yahay. Wejigu markuu jiran yahay ayuu kululaadayo igu tiri. Wejiga saliidda leh ayaana inta badan kululaado. Marka hadduu wejigu kululaado igu tiri oo kuleyl ku noqdo wejigu, waa inaad markaas qajaarta soo qaada, aad shiidid, aad marisid ee wejigaad aad qaboobisid. Waana wax dhaco wejiga hadduu kuleyl ka batay tiri oo aad u Ama kuleel ha ahaado qoraxda ka yimid, qoraxda kugu dhacday, ama kuleelka caadiga qofka biniaadanka kareemada marsada keenan ha ahaatee, waa waxyaalaha sababo qofka biniaadanka inuu haaro yeesho oo haddaba haaro lahaado. Haaruhuna waxay tiri waa wax wejiga qofka dhaawac gaara, in ay ba'aan way iska adag taha, laakiin waxyaala caawiyo ayaa jiro. Maray weydiinaysa kiimikooyinka oo mataqaana kiimikada, waxay igu tiraahday kiimikadu aad iyo aad inay wejigu dhaawacdo oo kansarka maqaarka ay keento, indhaha xataa hoostooda la marinayo ay keento inay indhuhu daciifaan, waxyaalo badan dhibaata ay keento ayay igala hadashay. Haddaba gabdhan kiimikada iska dhaafan, insha Allah tacaala inaan ismarino hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta intaas ayaan lasoo kulmay. Haddii jirtaan gabar dhibaatada anigu aan haysto kala haysto, abaayo, dhibaatadaas ayaadna ku haysto, finanku ay dhibeen. Haddii jirto gabar wejiga kululaado, abaayo, qajaarka ayaa ku caawinayo. Hadday jirto gabar haare ay dhibeen oo haaruhu aad kadeed u yihiin, daawo haaruhu malayaan lagaa waalin, laakiin waxay leeyihiin igu tiri serumiyo iyo kareemiyo qofka biniaadamka caawiyo. Markastana waxay tiri suul kareemka qoraxda, kareemka qoraxda waa in la marsado, aad iyo aad ayuu u fiican yahay inaad summer iyo winter iyo xilli kastaba aa marsatid. Asaga ayaa dhowr nuuc kale leh, kalana fiican. Haddaba waa inaad ogaataa wejigaaga iyo maqaarkaaga, jirkaaga. Waxaana laysku raaca gabdho oo xaqiiqo dhaba noqotay oo dadka bartay cilmiga caafimaadku ay sheegeen in qofka bili-aadanka ahu meesha noloshiisa koontaroosha ay tahay caloosha. Calooshaada hadday jiratana wareer, madax xanuun, hurda la-aan, stress, murqa xanuun, finan, wax kastaa kuu sababayo. Marka insha Allah tacaala cuntooyinka aan cunayna aan iska fiirino. Mar hadday da-daadu 30 ay kusii dhowdahana, waa inaad bilowdid kareemada anti agingka iyo serumyada. Wejigu waa baasaboor. Kolley anigu aad ayaa ula dhibaateysanahay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaan hadda helo wadadeydii mataqaanaa guusha. Insha Allah tacaala waan guuleysanaynaa, adinkana waa inii faa'iideyna. Wax kastoo soo faa'iido waxaan jeclaan adinka inii faa'iideeyo. Hadda halkan ila soo gaartana, please and please muuqaalka like-tiisa noo saara baay macaan, noona sii share garay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isku cudurnaan ahaa laga yaabaa, caafimaad ayaan wada sugaynaa insha Allah tacaala. Waxyaalaha hadda ii soo siisay kareemkan aad u qaali u ahaa, 600 oo karoon waaye. 600 oo karoon adi waa $60 camal oo ahaa. So waxay igu tirahday soo tijaabi bal, hadduu beela kugu noqdo kadib ayaad gadanaysaa. Laakiin anugu kuwaan awlaanba guriga hore uga haysto, guriga farmashi wejiyaaba ka furnaayo. Serumkaana mababa yesayo, waa midka ugu fiican ay igu tiri qof biniaadan isticmaalo. Ordinarka aad u fiican yahay. Labadan kalena dukaan meeshaanoo maanta galaan kasoo gatay. Waa waxyaalaha mataqaanaa layskuna nadiifiyo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba waa kaasa warsheeko qosol badan oo xala TikTok ka dhacdana waa inii soo daynaya. Yaabka adduunyada igu yaabka badnaa xalaan arkay inta aan joogay, xalaa igu yaab badneed. Dad waaweyn oo hooyooyina oo guri leh oo kuleh gabar baan la saaxiibna nu gumaysto, guri nagu soo xirto, lacag baadan iga qaadis, xalaa igu hora. Bal qisaas waa inii soo daynaya insha Allah tacaala, iyo wixii aad fikrad ka qabtaan. Muuqaalka like-tiisa noo saar. Magaaladan kasoo galay, ciyaalkan soo aruuriyey, qada karis iyo adduunya habeys ayaa isugaaya. Asalaamu calaykum.